Codsanaa inay caawiyaan, nin walba wuxuu awoodo igu siiyo. Teeda kale guryaha ijaar ma awoodi, gurigii kiro waay. Haddii 3 bilood 4 bilood iska dhiibtay, mar kale haddana iga baxaa lagu leeyahay, meelaa aadana male. Sanaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, dal iyo dibad, inay caawiyaan. Ilmahan waxba uma hayo, waxay cunaan uma hayo, dhar iidaa rabnaa liiley waa liigu oynaa, waxaan u hayo maleh. Inuu Ilaahay idin barakeeyo, ilmaha inaa igu soo gargaartiin rabaa, Ilaahay ka soko.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaa nala joogta hooyo haysato ciyaal caruur agoon ah. Maamadan waxay haysataa ciyaal ku dhowaad ilaa 7 caruur ay haysataa. Aabbahooda wuu ka geeriyooday, caruurtoodii iyo ayada way dhibaataysan yihiin. Waxay noo imaatay xafiiskeena, waxay dhahday dharciid iyo wax cunaanba waxba uma haysto, dharciid iska dhaafay, gurigooda ayaan meel ku ogeyn dhahday. Maamadan oo dhibaataysan oona agoonta haysato waxay u baahan tahay walaalaha muslimiinta meel walba ay joogaan inay caabisaan, nin walba wuxuu awoodo. Adduunka waxa lagu yahay maanta dadkii wax haysanin beriyaa wax heli karo. Dadkan waa agoon, agoontana waa dadka ugu mudan in la caawiyo, wax la siiyo. Awlaadeeda iyo ayaga saasay iska ooynayaan, caruurteeda saasay mar walba ugu ooynayaan, dhibaatadaasay haysataa. Marka walaalaha muslimiinta meel walba ay joogaan waxaan ka codsanayaan inay caawiyaan insha Allahu tacaala. Haye, maxaa codsanaysaa?
Waxaa codsanaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, dal iyo dibad, inay caawiyaan. Ilmahan waxba uma hayo, waxay cunaan uma hayo, dhar iidaa rabnaa liiley waa liigu oynaa, waxaan u hayo maleh. Inuu Ilaahay idin barakeeyo, ilmaha inaa igu soo gargaartiin rabaa, Ilaahay ka soko. Ilaahay bedelkeeda oo kheyr qabo meesha kasoo bixisin.
Waa u jeedaa maamadan murugaysan ciyaalka hadda say aabihiin goorma geeriyooday?
1 sano iyo 5 bilood waa wuxuu duugan yahay.
Cunuga caloosh ku jira moo?
Cunugaana caloosha ku jira markuu dhimanaya.
Meeqa caruur haystaa?
Sideeday ahaayeen, mid daraad dhaway iga saqiirtay, toddoba hadda joogto.
7 kuu joogto.
Haa,
Yaa ciyaal kugu biilo yaa wax
ciid waxa iigu siisa mala, Ilaahay ka soko. Tookadii hore wax yar oo muslimka aan ka helayaa intaan kusoo moodmooday, haddana alxamdu alshukrullah, haddana Ilaaha mahad iskale, waxaan u hayo male.
walaalaha muslimiinta ku daawanaya maxaa ka codsanaysaa?
Waxaa ka codsanaa inay caawiyaan, nin walba wuxuu awoodo igu siiyo. Teeda kale guryaha ijaar ma awoodi, gurigii kiro waay. Haddii 3 bilood 4 bilood iska dhiibtay, mar kale haddana iga baxaa lagu leeyahay, meelaa aadana male. Nin walba soo wax u dhaama hataa hanti ma guuraan in liigu soo biyo, nusboos baa Allah ka dhiga oo ilmahayga aan ku korsado.
Haa, maamadan haysato ciyaalka agoonta ah, ciddii Ilaahay wax u dhiibay inay wax walba ay siiyaan, nuskoo boos ay u gadaan, waqaf aaga dhigaan ama caawiyaan. Adduunka waxa lagu yahay maanta ciddii wax haysanin beriya wax helayaan. Ilaahay dartiis ha lagu caawiyo maamadan oo cunugeeda saan weynaayo. Waxay degan tahay dhinaca duleelka magaalada Muqdisho degan tahay. Xaaladeeda Ilaah baa og. Telefoon ma leedahay?
Haa, furaha 5,
Sheekh, ay lambarkaaga.
furaha 5 waay, 14 41 68.
Haye haye haye. Aha
Furaha 5 14 41 68.
aha aha. Maxaa dhahay lambarka?
Lambarka furaha 5, furaha 5 waay, 14 41 68.
Lambarka maxaa dhahday? Haye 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 haye. Mar labaad ku celi.
Furaha 5 14 41 68.
Walaalahana daawanaayo oo meel walba dal iyo dibad joogaan, maamadan oo cunugan saan ugu ogaanay waxba haysan oo agoonta haysato, Ilaahay dartiis ha lagu caawiyo. Wax allaa wixii aa haysato, ha yaraado ha badnaado, ha lagu caawiyo insha Allahu tacaala. Nin walba wuxuu awoodo insha Allah. Hataa zakaata fitrada way ku kacdaa. Fiidiyoan dadkii daawanayo oo beri hadda ciid naqato ay rabaan inay fitra iska bixiyaan, agoonta way ku kacdaa fitrada, hataa ha loo soo dhiibo, lambarka ha loogu soo tuuro. Ilaahay dartiis ha loo niyoodo insha Allahu tacaala. Balanteen waa inay caawinaan agoonta.